Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, meel kastoo aad ku sugan tahay, waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabtid oo maalintaadu ay ku wacan tahay. Waxaan rabaa maanta inaan bartan idinkula wadaago qiso murugo badan oo walaasha ay ku dhacday, weliba xaalad hadda taagan. Inta badan waxaan ka sheekeyn jirnay xaalado tegay ama wax tegay. Waa sheeko ama qiso hadda taagan oo run ahaantii aad u adag, oo laakiin u baahan marka aad dhegeysataan in dhinac walba ka dhuuxdaan, oo wixii markaa idinka aad isleedihiin beritoole waayo aragnimo ama cibro way ku filan tahay aad kala baxdaan. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a waxay la soo hadashay inan Soomaaliyeed oo hableena sharafta leh, quruxda badan leh, akhlaaqda leh, asluubta leh ee wanaagsan ka mid ah oo joogta dalka Canada. Inantaasi waxay ii sheegtay inay rabto inay qof igu soo xidho dhib ay ku dhacday oo hadda dhibtii ku dhex jira, bal markaa ama aan tale ka dhiibto ama qofkaas si uun aan ula taliyo. Run ahaantii koolka markii inanta ay soo saartay, waxay soo saartay inan ooyeysa oo markaas yacnihii dareenkeedu uu aada u kacsan yahay oo xaaladda ay ku jirto run ahaantii dusheeda laga dareemi karo. Qofku markuu kula soo xidhiidho, waxaad u baahan tahay inaad dejiso, waxaa u baahan tahay inaad si fiican u dhegeysato oo qurux badan, waxaa u baahan tahay inuu qofku agtaada naxariis iyo deganaan ku dareemo. Inantii markii aan u dejinay kadib waa inoo sheekaysay. Gabadhani waa gabadh xaasa, yaan waxba hadal ku daalinay, waa gabadh xaasa la qabo, ninkii qabayna alxamdulilah laba carruur Ilaahay uu kala siiyey. Waxay joogtaa dalkii, wadankii bay joogtaa, isaguna wuxuu joogaa odaygeeda qurbaha. Waxaa dhacday gabadhan waxa u shaqayn jiray wiil tagsiile ah oo alaabta markay banaanka uga baahan tahay oo kale ay wacan jirtay oo qaadi jiray. Gabadha waxaa saaxiib la ah gabadh ay aada isugu dhow yihiin oo ay saaxiib yihiin oo ka war haysa yacnihii gabadhan iyo xaalkeeda iyo arrimaheeda hoose oo dhan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabadhii ay saaxiibka ahaayeen iyo ninkii tagsiilaha ahaa ay gabadhii u tashadeen. Inkastoo gabadha loo tashanayaa, sababta loogu tashanayay halkii dhibtu ay ka bilowmatay aanay caadi u taaban markii runta la sheegayo. Waxaa dhacday gabadhii markii loo tashaday ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkii tagsiilaha wuxuu gabadhii ku yidhi, heblaayo oo gaadhiga saaran waa saaxiibadeedii, kaga tag carruurta walaal, waxaan rabaa maadaama adiga hooyo tahay ood laba carruura soo dhashay inaad gabadheeda umuleysa bal aad ila soo eegto xaaladeeda. Gabadhii hayay bay tiri, gurigii bay timid, alaabtii wixii bay dhigtay, inantiiba carruurtii kaga tagtay, waa ay baxday. Wiilkii waxay u raacday gurigii. Sidii ay gabadhu filaysay, waxay filaysay inay u tegayso gabadh uur leh oo yacnihii ay caawinayso. Laakiin nasiib darro waxaa helay wuxuush magaca ragga Soomaaliyeed sita, laba nin oo guriga kusii jiray iyo ninkii tagsiilaha ahaa. Gabadhii waa la isku qabtay. Gabadhii maryaha laga saaray iyadoo qaawanba fiideo laga duuba. Fiideo markii gabadhii laga duubay, weliba mararka qaar ay hadlayso laga duubay, ayaa markii dambena wixii la rabo laga samaysta. Waad garan kartaa, waa hooyo laba caruura leh, waa hooyo laba ubada leh oo rabta nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo ninkeedaba inuu wanaagsanaado, laakiin qadar iyo masiibo ay ku dhacday. Qadarkan waa qadar uu shaydaan keenay. Waxaa dhacday wiilashii markii saa ku sameeyeen gabadhii oo dhibaataysan baa gurigii la keenay. Qolkii ay maalintaa gashay waxaa ku jirtay muddo 2 bilood ah oo ay sariirta ka dul ooyeysay oo maalin kasta ay ahayd qof dhibana ah. Carruurteeda mararka qaar kama werhayn hooyadani waxa ay ku sugan yihiin, oo inta badan waxaaba usoo adeegi jirtay gabadhii markaa guriga joogtay ee u shaqaynaysay, oo iyadana ay ku tiri cidna ha u sheegin inaan xanuunsanayo, cid og sheekadeedana ma oga, waan xanuunsanaya unbay gabadha ku dhaaftay. Cid kasta oo timaadana waxay tiraa maanta waa yar xanuunsanaya. Waxaa dhacday in gabadhii marka keliya ta ay baxdaa ay noqoto marka nimankaas ay lacagta baadda siinayso, biilka lasoo diro ciyaalkii gabadha loo soo diro, nimankii fiidooga gabadha ka duubay kala badh ay biilkii guriga qaataan. Waxay sheekadii in muddaaba sida haato gabadhii dhibanaato.
Ninkeedii marka uu soo waco, hadal wanaagsan oo dabacsan ay kula hadli weydo oo uu yaaban yahay, ayaa waxa dhacay waxa ugu naxdinta badan leh. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday gabadhii inay isku aragto jir xanuun. Jir xanuunkaas oo dabcan ah inay gabadha uur leeday. Way isdareentay, dhakhtarkay tagtay. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay inay uur leeday. Subxaan Allah. Ninkeedu umuu iman baryahan oo uurka ninkeedaba uma yeelan kartaba. Haddii la ogaadana waa wax aada u sii naxdin badan. Waxaa dhacday gabadhii way tashatay, waxay ku tashatay inay ilmihii iska soo disho. Waxay qaadatay kiniin iyo dawooyin. Yacnihii kiniinka iyo dawooyinkan la qaadanaya qofka waa qof bili-aadana dhexdiisa lagu dilayay, damage badan iyo xanuun badan bay kasoo martay. Xanuunkaas badan iyo damageka badan ee kasoo martay iyadoo ku jirta ayaa maalin maalmaha kamid waxay la soo hadashay inantan oo ah asxaabteedii hore aada isku yaqaaneen. Gabadhan ila soo hadashay aniga Canada joogta, Ilaahay ha barakeeyo gabadhan. Waxaan rajeynayaa inaa u ducaysaan, gabadh aada u caqli fiican oo gabadhaas in badan la tacaashay, oo maanta laga yaabi lahaa gabadhaasi inuu depression ama waali ku dhici lahaa, laakiin inta badan iyadu gacanta kusii haysay. Waxaa dhacday gabadhaa markii lasoo xidhiidhay, arrinkii u sheegtay gabadhii ila soo hadashay oo markaa ilmihiuna iska soo turtay, sheekadeedii ay nooga sheekaysay, gabadhii nagu nafistay. Su-aasha taagan waxay noqotay, ninkeedii haddaba arrinka ma laga qaranayaa mise waa loo sheegayaa? Waxay noqotay arrinkii waa arrin diiniyan ah. Mid ka mid ah culimadeena quruxda badan leh, sharafta badan leh, ee diinta Islaamka iyo wanaagga faafiya ayanu dabcan la xidhiidhnay. Isagiina wuxuu ku taliyey in ninka si kasta ha ahaatee xaaladda loo sheego. Aduu nimankii culimadii markii loo aanu sheegnay, ninkii culimadaha u sheegnay, nimankii odayaasha ahaa waa la soo qabtay. Waxaa dhacday in ninkeedii sidii loogu sheegi lahaa ay aada runtii u adkaato, waayo qof aydan hore isku aqoon ood rabti inaad gabadhiisa arrimihiisa kala hadashid oo iyadii ay leedahay uma sheegi karo, aad bay run ahaantii u adag tahay. Waxaa dhacday aniga iyo inantii ayaa wacnay, sheekadii baa ninkii u sheegnay, si qurux badan degan aan ugu sheegnay. Ninkii horta wuxuu soo dhaafi waayey, sababta idinka ay idila soo wadaagtay maxay tahay, anigii igu sheegi weyday? Marka dhinaca laga eego, run ahaantii aad bay su-aashaas u saxsan tahay, laakiin waxaa jirta mararka qaar qofka kugu dhow inaanad ku nafisi karin ee qof kale oo naxariis aad ka aragtaa ku nafisi karto. Inta badanna hablaha waxaan kula talin lahaa inay walaasheed ama hooyadeed ama qof ehelkeeda ka mid ah ay la saaxiibto, si dhibtan oo kale markay ula soo daristo aanay keligeed cuqdadaas, nafsigaas iyo dhibaatadaasi ula kulmin. Waxa dhacday, waxba yaan hadal idinku daaline, ninka wuxuu yidhi isagoo cadhaysan buu sidii nagaga tegey. Wuxuu waa soo tashanayaa. Adu waxa dhacday ninkii inuu gabadhii biilkii ka jaro. Horta weliba ninkii goonima ula hadlay, waxaan isku dayay inaan dejiyo. Waxa uu sheegay qofkan aan aniga ka hadlaya inay xaaskiisa tahay, inay gabadha carruurta u haysa tahay. Aniga san anigoo nin raga u dareemay si ka badan inuu u dareemo. Laakiin su-aasha ugu badan soo celcelinaya waxay tahay, sidee idinka idila soo hadashay aniga iga qarisay? Aduu ninkii markii dambe gabadhii iyo labadeeda carruur tahayd xitaa biilkii yaraa uu siin jiray uu ka jaray. Markii dambena ninkii gabadhii waxa u sheegayba inuu guursanayo, iyadana uu rabo in uu fasaxo. Sheekadu waa hadda uun, waa wax hadda taagan. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas walaashayna inuu Ilaahay dhibtaa ay soo martay inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay garabkeeda noqdo, in aniga iyo ciddii kasta ee ka qayb qaadatay gabadhaas in la garab istaago, hadday hadal noqoto, haddii ay talo noqoto, haddii ay yacnihi noqoto si walaaltinimo ah oo loo caawinayo. Ilaahay waxaan rajeynayaa maalinta yowmal qiyaame xasanaadka miisaanka inuu ugu daro. Inantaasna waxaan ku bogaadinayaa, waxaad leedahay walaalo, gabadh adag baa tahay, gabadh waxaad tahay dhibtaasoo dhan iyadoo ku dhacday adkaysatay, weli maanta hadli karta oo aanay ka muuqan xanuun iyo dhibaato kale, oo weli la dagaalamaysa nolosha oo diidan inay isdhiibto Oo diidan inay sariirta fuusho, sida dad yo badan ku dhacday. Maanta dadyo badan baa sariiraha saaran. Marka adigana walaalo aad baa kugu hambalyeynaya inaad sheekadaadana bulshada aa usoo gudbino oo aad naga ogolaatidna, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa wiilasha Soomaaliyeed iyo hablaheena Soomaaliyeedba dhibaatada ay isku hayaan in Ilaahay uu dhammaantood qalbigooda nadiif ka dhigo oo ay dhibta iska dhaafaan. Dumarka fariin gaaraan u dirayaa: dumarow, idinku isku naxariista, idinkaas og dhib kasta oo gabadh ku dhacdana idinka laftirkiinu qayb baad ka tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, Ilaaha weyn casaawajallaha, inaad noqotaan dadkii isku xidhnaada, dadkii is ilaashada, dadkii khayrka faafiya, dadkii wanaagga daawada. Ogow, wax kasta oo markasta aad daawato hadhow la mid baad noqonaysaa. Marka wax wanaagsan daawo, wax wanaagsan fiirso, waxaad wax ka faa'iidaysid. Sadaqaduna waa wax aada u wanaagsan. Ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo dhibaato kuu soo socotaba Ilaahay wuu kaaga xijaabiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.